ድሓን ሕጂ ተኻሒድና ንኸውን እምበር ወደንጡር እንተዝህሉ ምመስከረ። ዕጥቅን ረድዮን መጀመርያ መን የቕሪቡ? ድሓን ንታሪክ ንግደፎ። ግቡእና እዩ፣ ክንገብሮ እውን ነይሩ። ሕዚ እውን ክንገብሮ ኢና፣ ፅባሕ እውን ክንገብሮ ንኽእል ኢና። ነቲ ትኽክለኛ ኮማንዶ ትግራዋይ ኩሉ ክግበር ዝኽእል ነገር ክንገብር ኢና። ፅባሕ እውን ክንገብሮ ኢና፣ ክንገብሮ ኢና፣ ግቡእና እዩ። እንተዘይጌርና ኢና ንውቀስ እምበር ክንገብሮ ኢና። ብኣግባቡ ንዓኹም ዘይምህናፅና ኢና ንሕተት እምበር ንስኹም ፀቢቅኩምልና፣ ንስኹም ዓሪኹምልና፣ ንስኹም ብቑዕ ናይ ህዝቢ ትግራይ ተልእኾ ትፍፅሙ ኮማንዶ ክትኮኑ ዝከኣለና ኩሉ ቀፃሊ እውን ክንገብር ኢና።
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dhadhaaqyada xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan xadka u dhexeeya deegaanka Canfarta iyo deegaanka Tigray, xuduudka ama xadka u dhexeeya Amxaare iyo Tigray. Jenaraal Magbey Haylu oo taqaaneen oo cod dheer ku sheegay inuu tallaabo militari qaadi doono oo gebi ahaanba aan marnana la aqbali karin buu yidhi waxaa ka soconaya dalka Itoobiya. Isla maqala shirar baa ayadana ka soconaya looga tashanayo xaaladda gobolka Tigray iyo sidii laga yeeli lahaa xaalku hadda suu yahay. Meesha ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu wacad ku maray inuu cagta marin doono TPLF, Eritrea iyo cid kastoo Itoobiya danaheeda siyaasadda ee dhanka biyaha ka hor timaada, iyadoo qorshayaal waaweyn lagu dejinayo magaalada Addis Ababa. Sidoo kale maanta qunsul ayay Itoobiya usoo magacowday Garowe, iyadoo Jenaraal amaandhaho ninkii lagu magacaabi jiray Brigade General Xaaji Tuura uu kasoo muuqday halkaasi. Brigade Xaaji Tuuro horay Garow ku sugnaan jiray intuuna darajadaasi qaadanin. Dadku waxay isku hayeen waa qunsul iyo ma ahee, waxa uu la shaqeeyaa qunsuliyadaasi dowladda Itoobiya ayuu u shaqeeyaa, oo ninku waa kii horey u ahaan jiray qeybta logisticada uu qeyb ka ahaan jiray, laakiin hadda oo intuu Addis Ababa tagay darajadii lasoo siiyey Brigade General ayuu haddana mar kale Garowe kasoo muuqday. Ayadana waan dul istaagi doonaa Xaaji Tuur shaqadiisu ma xuduudaha Soomaaliya mise wixii laysku ogaay oo ahaa inuu Casab iyo kasoo dagaalamo halkaasi ayaa yaan iyadana eegi doonaa. Iyo Mustafa Cagjar oo wajahaya culays badan oo dhinacaya federaalka iyo deegaanka Soomaalida oo qudhigiisu aan deganayn, ood moodid waddadii fowdada inuu cagta saaray, qolo walbana burkeedii iyo qorigeeda ay la soo baxday. Ikhyaaray, barnaamij sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa noo muhiim. Barnaamijka ayay guryahooda u geenaysaa cadowga iyo kuwa ay farxad gelisaba. Aynu u gudagalno. Waxaan tagaynaa xuduudka deegaanka Canfarta uu la wadaago deegaanka Tigray. Halkaasi waxaa kulan lagu qabtay ciidamada Tigray ee loo yaqaana TDF ta oo halkaasi saldhig weyn ku leh ayaa waxaa kasoo muuqday saraakiil badan oo TPLF oo halkaasi timid oo codkooda kor u qaaday, sheegayna inay isu diyaariyeen daayarta Tigraygu mar kale duulaan ka imanaya Addis Ababa. Addis Ababa duulaankeeda waxaad ogsooneen in Casab carabku in badan ku dhacayay, Maqalana digniintu ku socotay, laakiin Maqala waxay leedahay duulaanku waa mid dhab ah, Tigray mar kale ayay dagaalgalayaan, dagaalkuna wuxuu noqon doonaa midkii hore mid ka culus, maadaama Tigraygu ay diideen garoommada waaweyn ee gobolkaasi in laga isticmaalo haddii Eritrea dagaal iyo Itoobiya dhex maro. Dowladda Itoobiya way ka diideen inay garoomada diyaaraduhu ka kacaan ama ciidamada militariga Itoobiya ay dhex maraanba gobolka Tigray. Xuduudkan dheer ee Tigray iyo Eritrea u dhexeeyana la isticmaalo waa ay diideen. Abiy marka wuxuu ku qasban yahay Eritrea lama dagaalami karo isagoon gobolka Tigray xaqiijinin. Gobolka Tigray waa xuduud aad u dheer, Suudaan kasoo bilow ilaa Canfarta xadkeeda aad ka gaadhayso waa Tigray, ayagaa xuduud la leh. Hadday diideen Eritrea see loola dagaalamay? Ayaga Tigraygu ma damaanad qaadayaan ciidanka Eritriyaanku in ayna Itoobiya kasoo weerarin dhanka Tigray? Ma damaanad qaadi karaan, sababta bariga Tigray hadda ciidanka Eritreaba degan oo dhul badan gacanta ku haya. Ayaga Tigraygu waa heshiis oo xuduudaha way furteen, halkaasaa laga soo weeraray. Marka Abiy Axmed wuxuu ku qasban yahay inuu Tigrayga laba dar midun doorsiiyo: inay ogolaadaan dowladda Itoobiya inay xuduudka ka tallowdo oo gobolka Tigray ay dhex marto, oo Eritrea hadduu dagaal ka dhaco ay halkaasi marto, Iyo inay damaanad qaadaan inay Eritrea soo maraynin. Eritrea ma damaanad qaadi karaan, iyo Eritrea heshiiska dhex maray ayaa ahaa wadajirka amniga in la wada ilaaliyo, iskaashi amnina la galo. Marka ra-iisul wasaaruhu laba dhinac ayuu ka gubanayaa, oo ah Tigray caqabadda ay ku tahay, oo haddii Tigray maanta la daardaarana ama xabad lagu ridana, ayagii Amxaara ayaa soo raaca, xaalku waa uu adkaanaya. Eritreyana lagama weerari kara dhinacan keliyaha, dhinacan Burre ee ilaa Casab isku fadhiya haddii laga weeraro dhankan kale kaasoo geli hadday rabto. Marka hawlo waxyaabo badan baa isku muuqda. Marka nimankii Tigraygaha jid iyo jihaba way diidan yihiin. Kollay si kastoo ay ahaataba, Abiy Axmed qorshayaal waaweyn oo la tashi badan uu sameeyey ayuu qaatay, oo uu yidhi dekadda Casab waynu tegaynaa, cid kastoo diidan oo isku mid bay noo noqonaysa. Sababta Tigraygu hadday diidan danaha dalka Etoobiya inay cadow lagu shaambadayo waay. Marka Genaraal Macbey markuu warbaahinta la hadlayay wuxuu yidhi, waa Magbey Haylwe, waxaanu ku qasbannahay intuuna cadowgna soo gaadhin aanu ka hortagno. Horta ninkani waa nin dagaalyahanaha, waa nin Abiy Axmed muddo badan ay ishayeen oo meelo badan ay ku dagaalameen. Waa ninkii gobolka Axmaarada laga soo celiyey isagoo halkaas ka dagaalamaya. Waa ninka hadda lagu eedanayo inuu Axmaarada taageeraya Faanada oo hubka badan uu gelinayo. Waa ninka habeeniya maalin baa hanjabay. Waa ninka hantidiisa Abiy uu xayiray, lacagihiisii bangiyada iyo guryi uu lahaa, hantidiisu dhan waa la xayiray. Waxaa loo xayiray inuu mayal adag yahay ninkani, Itoobiyana uuna marnana la shaqayn karin. Ciidanka Tigray isagaa hogaamiyaba. Markii madaxyaweynta laga yimaado TPLF-ta, waa taliyaha lugta ee ciidanka, nin darajo badan. Waa ninkii Getachew Reda ka soo caydhsaday Maqala, madaxweynihii kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray ninkii soo caydhsaday waay. Marka ninkan hawlihiisu way adag yihiin, wuxuu soo wado iyo buuraha yaaweyn bay Soomaalida dhahan markay la yaabaan ninkan qorshaha uu wato. Sidoo kale Abiy Axmed weli waxa uu diyaarinayaa howlo waaweyn. Saraakiishii Oromadu kolley midun bay noqon, ama Oromaa meesha ka bixan way guulaysanayaan oo boqortooyada ay sheegeen ee ugu cimriga dheer dalka Etoobiya inay noqon doonaan ayaa u hirgalaysa, ama way jabi doonaan. Inkastoo dadka xaaladda yaqaana Etoobiya, ciidanka niyadda ay hayaan iyo nimankan la dagaalamaya marka lasu fiiriyo, nimankan la dagaalamaya way xiniya dirirayaan, laakiin nimankan uu Abiy kaxaynayo waa dhalinyaradii jaamacadaha ku faylgarowday, kuwii iskuulka ku dhacay noocyada kala duwan galaasyada, oo dhammaantood wada cajisan oo shaqo ayna haynin darteed ciidan u qortay, oo si ay 10,000 ee bir ay ilmahooda iyo naftooda ugu dabiibaan iska galay. Hadda sarkaal waxaa arkaya dhahaya dagaalka haddayna guul ka keenayn dagaal hana gelinina, haddayna dagaalamayn. Marka Oromo ma dagaalanto, Oromo afka way ka nooshahay, laakiin dee qoriga ciddii ridi lahayd baa lasku hayaa. Marka dhinaca waxaan tegaynaa hadda deegaanka Soomaalida. Deegaanka Mustafa siduu iskugu furay mawjado siyaasadeed oo dhinaca deegaameynta ah, qabiil walba burkiisi iyo qorigiisibu haystaa. Ani haddaan waxaa la isin deegaankii lama soo gelaya taaganta. Mustafa shalay waa kaad ogeydeen oo wuxuu la kulmay odayaasha gobolka Afdheer. Wuxuu yidhi ismaamul magaalo oo Jarrata ay noqonayso iyo degmo cusub iga hooya, intaa bay kaga aamusaysaan, wax kalena waa inii soo sidaa. Kuwii way aamuseen, intii gobol ee kalena way qaylayaan. Hadda qolo walba waxay leeyahay annagan waxaa laygu daro. Madaxweynaha waxaa u roonaan lahayd inuu ka laabto oo dhaho deegaanku sidiisa horu bahanaya, wax deegaan oo kaloo lagu daraya male, magaalooyin cusub oo la magaalaynayo oo wax laga bedelayo ma jiro, kuwa awoodooda kor loo qaadayo iyo kuwa hoos loo dhigayo iyo kuwa soo kordhaya midna ma jirayso. Hadduu dhaho baash way kala degi, laakiin qolana wax waan siin, qolana waan ka joojin, deegaankani wuu kusii kala tegun. Qodobkeena ugu dambeeya, Xaaji Tuur ood ogeydeen inuu ahaa brigade general oo ninka keliya ee darajadaasi gaadhay Soomaaligaha, waayadii dambe lagu xamanayay inuu sirdoon ahaa Garowi iyo Baydhabo iyo Kismaayoon ag wareegayay. Waa kii dhowaan kasoo muuqday darajasiintii ciidamadii uu Abiy Axmed darajada siinayay ee brigade general u dallacay. Ninkii mar kale ayaa haddana maanta lagu arkay isagoo Garowe uu Siciid Cabdullaahi Deni kusoo dhaweynayo oo uu la socdo nin kale oo Etoobiyaan oo la sheegay in qunsul loo soo magacaabay, qunsulkiibu la socdaa. Marka generaalka waxaad moodaa mar kasta waa la taliyaha qunsulka. Anu waxaan moodaya ninkan in la geyn doono Casab iyo Burra iyo halkaa inuu ka dagaalami doono, laakiin mar kale hadduu Garowe kasoo muuqday waa jaajuusnimadii uu halkaasi u joogay unbuu Xaaji Tuur sii xoojinaya. Dad baa lahaa reer Garowe waxay haddii Xaaji Tuurna la dhaafiyey hawshu way hagaagi. Xaaji Tuur waa soo noqday, halkaasuu kala basaasi.
Oo kala dili maamuladii oo asagoo Af Soomaali ku hadlaya, Itoobiyana danaheeda filinaya. Khayr, barnaamijka sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Waxaa barnaamijkeen intaan kusoo gabagabeynayna, intaan barnaamijka raashin ku kulantan, waxaa iga tegayaa sidaa inoo gelin.